Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu, saaxiibada qiimaha badan, kulanti wanaagsan, kuna soo dhawaada barnaamijka idin kula wadaagna sheekooyin kubadda cagtkooda la hadalhaya. Marka hore waxaan ku bilaabaa shirka jaraa'ida qabtay macalimiinta Mauricio Pochettino iyo sidoo kale dabcan ninka lagu magacaabo Mikel Arteta, xilli Talaadada iska hor imaan doonaa kooxaha Arsenal iyo Chelsea kulan ka tirsan EPL. Bal marka hore aan ku bilaabno Pochettino oo shirka jaraa'id qabtay iyo waxyaabaha uu ka hadlay, xilli Blues, saaxiib aan ka warqabno, kulankii ugu dambeeyay niyajab inay kala kulmeen markii FA Cup semifinalkiisa Man City ay ku reebtay, 1-0 looga badiyey. Akhbaarta ugu horeysa, Pochettino uu sheegay in Cole Palmer uusan ku lug lahaan karin kulanka ay wajahayaan naadiga lagu magacaabo Arsenal. Wuxuu dhahay beritaan arki doonaa, laakiin wuxuu uma maleynaya inuu ciyaari karo kulankan, sababta wuxuu dhahay maanta tababar wuu sameyn waaye, sidoo kalena baaritaan dheeraad ayaa lagu sameyn doonaa, kadib go-aan aan gaari doonaa. Dhinaca kaleeta wuxuu leeyahay laakiin xaaladiis inay berita hagaagtaan rajeynaa, inkastoo uu dhahayay inay adkaan doonto inuu ku lug yeesho kulanka berito. Saa darteed marka Palmer out waa se u badantahay kulanka Arsenal iyo dhexmaraya Chelsea ma ciyaari doono, waana hogaamiyaha Blues, kaasoo xilli ciyaareedkan dabcan 20 gool Premier League shabaqa gaarsiiyey. Dhinaca kale sidoo kale wuxuu dhahay Pochettino ama Palmer ha ciyaaro ama yuusan ciyaarin, waxaan aaminsanahay inaan badin karno. Waa muhiim uu ka dhawaajiya si wada jir ahaan inaan u shaqeyno, inkastoo uu dhahay ciyaaryahan fantastic waa kooxda ku tiirsaneed, haddana kuwa kalean ka rabaa le shaqada inay qabsadaan. Wuxuu ka hadlay dhaawacyada ay qabaan Malo Gusto iyo Ben Chilwell. Wuxuu dhahay Malo Gusto dhaawac yaraa soo gaaray, waa iska problem yar dhanka, wuxuu dhahay jilibka ah, dhaqaatiirta ayuu la tashtay, laakiin big issue ma ahan uu ka dhawaajiyay. Chilwell wuxuu dhahay asigana tan iyo markii uu qaranka soo laabto waxaa jirta dhaawac toddobaad kasta uu ku ciyaarayo, xaaladiisa wuxuu leeyahay asigana ashmaha, sida uu ka dhawaajiyey. Sidoo kale markii aan firin wuxuu ka hadlay Thiago Silva. Wuxuu dhahay hadda kama hadlayay inuu kooxda ka tagay in kale, laakiin ciyaartii FA Cup semifinalkiisa isigana wuu niyo jaba, annagana waa niyo jabne, waa la communicate garay. Waxaan dhahu dhahay kooxda dabcan sii caawi inta xilli ciyaareedkan ka dhiman. Hadda uma taagniyo ka dhawaaj inaan ka hadlo mustaqbalka Silva, wuu caafimaad qabaa. Waxaan rabaa dabcan horyaalkana meel fiican ku dhamaysano, asigana asigoo madaxiisa sare u qaaday aan macsalaameyno. Marka Silva inuu baxayo koriheesoo muuqataa. Dhinaca kale Jackson uu garab istaagay Nicolas Jackson, inkastoo Chelsea kulankii ay la ciyaaray Man City fursado badan uu khasaariyey, wuxuu dhahay amazing job, shaqo cajaa'ib badan uu hayaa ka dhawaaji. Waa seasonkiisa koowaad, wuxuu dhahay ciyaartooykaas marka koox ku cusub yihiin dhibaatooyin ay la kulmaa, gaar ahaan wuxuu dhahay weeraryahanada waxay u baahan la qabsi, kadib goolasha waa imaanaya. Qof kasta wuxuu ka filinaya inuu dabcan hadduu kubadda taabto shabaqa uu gool gaarsiiyo, laakiin wuxuu dhahay taas way adag tahay. Our main striker wuu yahay, laakiin wuxuu u baahan yahay ka dhawaajiyay inuu garab istaagay Christopher Nkunku, asigana fit ma aanu ka dhawaajiyay. Armando Broja sidoo kale wuxuu dhahay horyaalka oo idilbo inta badan ma uusan caawin kadib Fulham uu aaday. Saa darteed Jackson keligiisaan haysanaa, shaqo fiican uu qabanayo ka dhawaajiyay, marmarka qaar gool uu dhashaa, marna caawin uu sameeyaa, waa wiil yar, xilligii Spain uu joogo wuxuu dhawacdaro u dhigay. Dhinaca kale wuxuu dhahay Drogba in la barbardhigo ma wanaagsan. Wuxuu dhahay Drogba waa nin well talented oo experience uu ahay, wiilkanna uu soo barbaaraa. Marka wuxuu dhahay wuxuu nooga baahan yahay garab istaag ee laga leexdo le goolashii uu cunayaan la fiirinna, shaqada guud uu hayaa muhiim ah. Dhinaca kaleeto wuxuu dhahayay we believe we can get to Arsenal level. Pochettino wuxuu dhahay levelka Arsenal ee joogto waan gaari karnaa, uu dhahay kalsooni aan isku qabnaa, maalin maalmaha kamid ah levelkan waan gaari karnaa, keliya waxaan u baahno ka dhawaaja niyad inaan gashano, inaan horumar sameyno. Taas wuxuu leeyahay haddaan aamino levelka waa gaari karnaa. Arsenal wuxuu dhahay hadda waa naga bandhig fiican yihiin, laakiin wuxuu dhahay tani Arteta markuu imaaday ayay kooxdan isbedeshay. Sanada ka hor wuxuu dhahay xaalad adag ay ku jireen. Saa darteed wuxuu leeyahay marka wax badan aan bedeli karnaa, shaqo adagaan u baahnaa qabano, kadibna wuxuu leeyahay levelka Arsenal ee joogto waan gaari karnaa, anagan yaala niyad jabin oo ka dhawaajiyey Mauricio Pochettino oo si kalsooni ku dhahan dabcan u hadlay reer Blues niyadda u dhisay. Dhinaca kale sidoo kale macalinkan waxyaabaha uu ka hadlay waxaa qaybka wuxuu dhahay Arsenal iyo Chelsea marka hadda la fiirsho form ahaan waxaa form fiican Chelsea, sababtoo saddexda kulan ugu dambeysay way guuleysteen, laba kulan barbardhac ayay galeen, inkastoo dabcan kulamada qaarkood barbardhac ay galeen ku jira Sheffield United iyo Burnley inay dabcan barbardhac la galeen, haddana Emirates ee boqonaya ma sahlano. Dhanka Arsenal marka la fiiriyo, saaxiibada qiimaha badan, waxaa u diiwaan gashan dhankooda ayagana ciyaar Man City barbardhac la galeen, kulan guuldaro waxay kala kulmeen Aston Villa, laakiin kulankii ugu dambeeyay wadada guuleed kusoo laabtay markay 2-0 kaga badiyeen kooxda kubadda cagta ee Wolves. Dhinaca kaleeta wuxuu soo qaatay uu hambalyo u diray John Terry oo ka mid noqday Premier League Hall of Fame, ragga dabcan EPL la maamusay madxafka ciyaartooyda legendiyada Premier League lagu daro in lagu daro. Wuxuu dhahaa fantastic player, waa ciyaaryahan u qalmo ka dhawaaji heerka inuu gaaro, congratulations to him, well deserved. Wuxuu marka Premier League Hall of Fame in lagu daro John Terry waa wuxuu u qalme, waana ugu hambaliyeen ayuu ka dhawaajiyey. Sidoo kale xitaa arrinka Jackson oo ku laabtay, wuxuu dhahay Jackson ciyaaro badan inuu ciyaar u baahan hal kulan, wuxuu dhahay labada kulan gool la cunay la fiirin, seasonkiisa uu cusub yahay kolley. Marka Jackson oo aad difaac baraha bulshada wuxuu dhahay waxa ka socda ma wanaagsano, moodka ciyaartooydu qaldaa uu leeyahay, laakiin hadda wuxuu dhahay kulanka Arsenal diyaaraan u nahay, we are ready ka dhawaajiyey. Xitaa wuxuu dhahay qaabkii VAR iyo murankii ee kooxda Nottingham Forest keenan iyo goolkii rigorooyinkii laga diiday VAR, wuxuu dhahay problemkooda wuu iska badan, laakiin waxaan rajeynaa in xal waara la helo. Ugu dambeyntiina all the best wuxuu dhahay to Hayes and her team, macnaha gabdhaha Chelsea nasiib waxaan u rajeeyay maadaama semifinalaha iyo UEFA Champions League lugtii koowaad ee gabdhaha Barcelona 1-0 kaga soo badiyeen, final u gudbi karaan, taariikh ay sameyn karaan.
Pochettino gabdhaha Chelsea cimaamada ku tuur, wuxuu dhahay waa fiican tihiin, halkaas kasii wada bandhigi iyo guulaha aad sameynaysiin. Markaan Mikel Arteta shirkiis daraa'idan diirada saarna, macalinkan Spanishka uu isku kalsoon yahay kooxdiisa hogaanka Premier League haatan goal difference Liverpool ay kaga hayaan. Hadday caawa guuleystaan, saaxiibayaal, hogaanka waxay ku qaban doonaan habeen dambe iraada Talaadada. Markay guuleystaan waxay ku qaban doonaan qadar afar dhibcood nadiif ayay Man City ka sare mari karaan. City markaas pressure xoogan ayaa koraya, inkastoo City dabcan, saaxiibada qiimaha badan, ayagana markaas two game in hand ay gacanta ku qabsan doonaan. Arsenal hadda injury waxaas dhaawac ma jira, saaxiibayaal. News ugu weyn waxay tahay Arteta uu sheegay dhammaan ciyaartooyda fit inay yihiin. Jurrien Timber ayaa wuxuu dhahay caawan fiirna dhahay kulanka ay la ciyaarayaan 23 jirada adiga Blackburn Rovers miya oo qole la ciyaarayaan tonight. Kulankaasaa daawanaya u dhahay, waxaan qiimeyn doonaa Timber oo garoomada ku salaabtan iyo bishii Agost aanan ciyaarin sida uu ciyaari karo toddobaadkan. Hadduu ciyaaro toddobaadka dambe keedku soo fadhiisana kooxda koowaad, then coming weeks wuxuu dhahay kooxda uu ciyaari doonaa. Wuxuu ka hadlay Chelsea squadkooda, wuxuu dhahay waa very good team, quality player. Wuxuu dhahay ciyaartoy aad u tayo wanaagsan joogaan, squadka Chelsea waa dhisan yihiin. Weliba wuxuu dhahay Chelsea Palmer la'aantooda xitaa, wuxuu dhahay, lagama badin karo, ugu soo orod ma ahan. Macalinkan wuxuu leeyahay marka Arteta Pochettino shaqo fiican oo kooxda ka wada, waxaana ku kalsoon uu ka dhawaaj inuu Chelsea ka dhigi doono naadi awood badan oo tartami doonto. Dhinaca kale sidoo kale tan wuxuu ka hadlay arinkii Nottingham Forest oo dabcan shalay laba qarxeen aaladda VAR, dabcan ka dacwadan waxaa u baahnay kuwa VAR fadhiga nagala bedelo, Forest tilaabaan qaadana dheheen. Adiga buuq badana ka dhasho, waxaa le Forest u hadlay ma wanaagsanin, laakiin Arteta wuxuu dhahay "We have all been there." Waxaana idil wuxuu dhahay xanuunkan waa soo aragnay. Wuxuu dhahay marka inta kadib VAR waa naga dabageena. Wuxuu dhahay koox kastaba si adag in u hadashay hanjabaad sameyn waxaa ugu wacan u leeyahay qaladaadka dhacay. Fadlan, wuxuu dhahay, xal hala raadiyo ayaan lagu mashquulin. Wuxuu ka dhawaajiyay sida ay Forest u hadleen, inkastoo Nottingham Forest ay raaligelin bixiyeen. Sidoo kale, saaxiib yaal, Arteta wuxuu dhahay "We wanted to give it real go." Markan wuxuu jirtay Arteta wuxuu leeyahay markaan maba jirtaba, maba la hakan karo, real go, ciyaar kastaan badinana le Arteta si aan horyaalka ugu dhamaysano leeyahay, every match aan guuleysano, then waxaa helna nasiibkana leenahay. Sabdigan hawshan bilaan wuxuu leeyahay Wolves markaan ka badana waxaan isku dhaarsano leeyahay ciyaar kasta waa inaan guuleysanaa. This game wuxuu dhahay another final waa aan Chelsea la ciyaari doona berito, waa inaan guuleysanaa. Ogaada, wuxuu dhahay, horyaalka waxay ku xirantay wax kastaba, wuxuu dhahay, sida ay Liverpool Man City u ciyaaraan. Haddii ciyaar kasta guuleystaan, wuxuu dhahay, annagana waxaa qasab nagu kulan kasta inaan guuleysano. Sababta wuxuu dhahay two best teams in the history of this league waaro taariikh ahaan marka la fiirsho bandhigooda iyo wacdaraha ay dhigaan si u tartameen iyo wuxuu dhahay horyaalkan wax kaga khatarsan labadan kooxood mala dhowaanahan. Annagana wuxuu dhahay marka waa inaan cagta cagta u sarnaa. Arteta marka xidigihiisa farani u diray, wuxuu leeyahay sibxasho liskama yeelay. Arteta sidoo kale wuxuu garab istaagay Pochettino, wuxuu dhahay shaqo fiican oo kooxda ka haya. Final wuxuu kan League Cup waa laga qaaday, FA Cup semi final imaada seasonkiisii koowaad waaye. Wuxuu dhahay shaqo fiican oo haya Chelsea, wuxuu ku booriyay marka inay sii haystaan macalinkan. Kadibna wuxuu leeyahay waxaan hubaa inuu wax badan ka caawin doono. Marka Arteta, saaxiib, isagana sheekooyinkaasuu ka hadlay. Bal commentigiina ka dhiibta. London derby jiri doona Talaadada hadduu Alla idmo tomorrow, Arsenal oo guul u baahan, Chelsea oo rabaan inay kaalimaha sare ee Premier League soo gaaraan. Dhinaca kale akhbaaraad kale kubadda cagtaan soo qaadan karna waxaa qaybka waa rasmi, Fabio Cannavaro waxaa loo doortay tababaraha koowaad ee kooxda Udinese. Waa kabtankii xulka Talyaaniga u qaaday koobkii adduunka 2006-dii, sidoo kale isla sanadkaasna ku guuleystay Ballon d'Or. Ninkan 50 jirka wuxuu bedelay macalinka lagu magacaabo Gabriele Cioffi oo kooxda dabcan laga raacdiyay kadib afar shanta kulan ugu dambeysay afar kulan kamid markii laga badiyay. Waxaa ku jirta ciyaartii Verona ee guuldaro 1-0 Sabdigii kala kulmeen. Udinese hadda waxay joogaan kaalinta 17aad ee kala sareynta Serie A Talyaaniga, farqiga goolasha kaliya kaga badbaadeen inay galaan relegation zoneka ama saddexda kooxood ugu hooseyso. Fabio Cannavaro waayiisi ciyaaray Serie A Talyaaniga wuxuu kasoo muuqday Parma, Juventus, Inter Milan. Dhankaasi Spain wuxuu aaday Real Madrid. Sidoo kale tana shaqada dhanka macalinimada xulka China tababar u noqday qaar ka mid ah kooxaha Chinese maamulay. Xilli ciyaareedkan wuxuu hogaamiyay naadiga Benevento oo Serie B da ciyaareyso. Haddana waxaa lee kulankiisa ugu soo horeeyay Axadda wuxuu ka hortagi doonaa kooxda Roma, ciyaar ka tirsan Italian Serie A oo markii hore toddobaadka hore kulankan iyadoo barbardhac hal yaal mareyso Evan Ndicka gudaha garoon ku dhacay, kadibna ciyaarta waa la hakiyay. Marka Cannavaro nasiib wacanaan leenahay, haddana wuxuu noqday tababaraha koowaad ee kooxda kubadda cagta ee dabcan Udinese, Serie A Talyaaniga kasoo muuqan doonaa. Saaxiibayaal, waxaan soo qaadan karnaa ciwaanada kubadda cagta qeybka ee milkiilaha kooxda Manchester United iskale Sir Jim Ratcliffe wuxuu dhahay taageerayaasha dulqaata, waayaha quruxda badan ee Man United wuu soo socdaa. Sir Jim wuxuu dhahay sidaa idinka u niyi jabtan anigaba u niyi jabay kulankii Coventry City 3-0 geene baashaalna. Wuxuu dhahay inay Coventry nagu soo laabteen 3-3 ka dhigeen xilligii dhimashada rigoore intaa la gaaray gool shabaqa gaarsiin la diiday, rigoore wadna xanuun ugu dishay. Wuxuu dhahay waxaas idil waa dareemi karaa, laakiin hala dulqaato. Wuxuu dhahay be patient United. Wuxuu dhahay 2 sano 3 sano kadib United qurux badan arki doontiin, koobab qaadayso, waayihii dahabiga Sir Alex Ferguson aan soo celina, ayuu ka dhawaajisay Jim Ratcliffe. Laakiin 71 jirka ma u damaanad qaada in uu sii jooga Erik ten Hag in kale? Arrimahaas ma uusan ka hadlin, ma dhihin macalinka la dulqaatay. Wuxuu dhahay kooxda la dulqaato xaaladda ay ku jirta, 2 sano 3 sano kadib ayaan kaga saari doonaa. Marka ma isleedihiin Ten Hag uu sii joogaa, projectigan uu sii wadaa, mise waxaa isleedihiin Sir Jim Ratcliffe waa tashto, isbedel uu samayn doonaa? Waa dhankiina commenti ka dhiibta.
Dhinaca kale waxaan soo qaadan karnaa Jose Mourinho, Manchester United dabcan uu hadda ku dhegan yahay. Wuxuu dhahay sida ninkan Ten Hag garab istaag loogu sameeyey, lacagaha loo fasax, ciyaartooyda uu keenay, kalsoonida la siinayo, jug kastoo ku dhaceysa loo garab taagan yahay, ana wax ii garab istaaga male. Saxaafadda dhinaca iga haysto ka dhawaaj, dhinaca ciyaartooyda iga dhignaa, dhinaca wuxuu agaasimayaal ma aan haysan, dhinaca lacag leema siin, dhinaca wuxuu natiijo ma aan haynin, dulqaad cid iyo dulqaadanaysa male. Saasay tahay wuxuu dhahay League Cup, Europa League aan qaaday, supportiga Manchester aan ka rabay iyo levelkii aan ka filayay ma aanan ka helin. Wuxuu dhahay aniga iyo Ten Hagna, wuxuu dhahay in Ten Hag intuu qabtay anaa ka badan oo qabtuu leeyahay. War Mourinho garow dhigtay, gartaan ma ku saxan yahay? Saaxiib yaal, commentiga dhibta. Reer United waa idinku dhegan yahay Jose Mourinho. Kooxdan wuxuu dhahay Carabao iyo Cup iyo Europa League qaaday first season, waxaan kaalin labaada Premier League galu leeyahay following campaign, xilli ciyaareedka xigay. Laakiin haddana wuxuu dhahay waxba waabwadi waa ugu dambeyntii December 2018 waa la raacday uu kadib markii Ed Woodward isku dhaceen Jose. Wuxuu dhahay xitaa lagu hadlay qabtay how many players, imise ciyaartoy dalbada, wuxuu dhahay waxa la ii keenay male. Ninkan Ten Hagna wuxuu dhahay hebel haddaan uu dhaho waa rabaabo, isla markiiba waa la keenaa. Marka wuxuu dhahayay nimayo anigu waa laga heliyo dhahay Telegraph la hadla Manchester. Wuxuu dhahay sidaan dabcan aniga ugu dadaalay ma aysan igu dadaalin, kalsooni lema siinin, sida hadda odagan uu ka dhawaajiyey. Garta Jose u dhigtay idinka idinku soo celiyey. Saaxiib yaal, bal commentigina ka dhiibta, maxaa ka jiro sida odagan uu leeyahay aniga lema garab istaagan uu ka dhawaajiyey? Ugu dambeyntii waxaan soo qaadan karnaa Frenkie de Jong. Waxaa leeyahay saaxiib xilli ciyaareedka inta ka dhiman ma ciyaari doono, laakiin qaliin uu ninkan uma baahno. Sidoo kaletana Yurada ma seegaa sida hadda la xaqiijiyey. Dhaawac dhanka qoobkaas soo gaara sababtoo kubad uu darbeynaya Fede Valverde isku dhigay. Dhaawac ciyaarista badnaa xala Barella lagu qaaday, laakiin hadda Barcelona waxay shaaca ka qaadeen De Jong in season inta ka dhiman lixda kulan horyaalka harsan ma ciyaari doono, laakiin koobka Euro 2024 Netherland ee qeybka in Jarmalka martigelinaya 14-ka Juun bilaaban doono qayb ayuu ka noqon doonaa sida hadda ee rasmiga shaaca laga qaaday. Saaxiibayaal, sheekooyinkaas idinka dabageenaya. Qodobadii aan soo qaatay midkii kusoo jiitay commentiga ay ka dhiibo. Xasuusin, haddii aad tahay saaxiib nagu cusub channelkan, subscribe inoo saar. Waa inoo kulan dambe hadduu Alla idmo. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.